Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qiso cajiib ah. Runtii qisadan markii aad daawato kadib, waan hubaa noloshaada isbeddel weyn inuu ku dhici doono biidnillaah. Soo dhawaada. Qisadani waxaa ka sheekeynayso maamo ay ku dhacday. Waxay leedahay: waxaan isla nooleen aniga iyo ninkayga iyo awlaadeyda. Nolosheenna ayadoo iska deganeed ayaa waxaan damacnay waddankan ku noolnahay intaan ka guurno, waddan kaloo cusub inaan degno, ayay tiri. Waddankii aan ku noolnayn waan ka guurnay. Markii aan ka guurnay oo aan waddan kala degnay ayaa waxaa dhacday in aan waddankii ku arkay islaan ama maamo aan horay isku garan jirnay. Yacni waxaan ahayn dad kor iska yaqaano, laakiin aqoon hoose iskuma lahayn. Markii aan maamadii is aragnay, aaday ii soo dhaweysay, way igu soo booday. Yacni sidii laba qof oo zaa'id isku jecel ama xiriir aad u weyn oo ka dhexeeya oo kale. Aniga yacni waxaan u qaatay wax wanaag ah oo wax shar ay wax dhibatoona uma arkin, maadaama maamadan aan kor iska aqooni jirnay, yacni inay qof wanaagsan iska tahay unbaan u qaatay. Wadankii cusub anagoo iska degan oo nolosheenna iyo wax walba ay noo qurxan tahay ayaa waxaa dhacday maamadii in nambar ay igala xiriiri karto ay iga reebatay. Waan siiyey, ayay tiri, oo wax dhibaato ah umaan arkaynin. Nambarkayga ayaan u qoray, keedii waan ka qaatay, sidii ayay ii soo wicwici jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay iga codsatay in aan u sameeyo martiqaad inaan u sameeyo ayada iyo ninkeeda. Inaan martiqaad u sameeyo ayay iga codsatay. Waan soo dhaweeyey, ayay tiri, waayo waxaan ahaa qof aad u jecel dadka inuu martigeliyo ama martisooro. Waxaa dhacday in maalintii ballanta ahayd ay waqtigeedii ku imaatay, balse waxaa la socotay islaan kale ama maamo kale ayaa la socotay. Aniga markii hore waxay ii sheegtay ayada iyo odaygeeda oo keliya inaan martiqaadayo. Anigana waxaa ila jooga, ayay tiri, ninkayga ama odaygayga. Waxaa dhacday inay ii imaatay ayada iyo ninkii qabay iyo maamo kaloo la socoto. Way iga cudur daaratay maadaama maamada kale ay ballanta ku jirin oo laba qof inay iigu imaanayaan ay ii sheegtay. Waxay tiri: saaxiibo ayaan nahay, weliba saaxiibo aad iyo aad isugu fiican. Anigoo wadada maraay ayay iga hor imaatay. Waxaan u sheegay meesha aan u socdo. Waxay tiri: dhib ma lahan, hore ayaa kuu raacayaa. Anigana, waxay tiri, hal qof oo martidii ii imaan lahayd soo raacay wax weynba uma arkin. Yacni xitaa waxaan la yaabanaa cudurdaarkay ka cudur daaranayso, waayo qofaad marti qaaday hadduu qof kale la socdo wax dhibaato ma lahan sida caadiga ah. Waxay tiri: ani waxaan ahay qof aad u dad jecel, qof jecel dadka inuu soo dhaweeyo. Markii ay soo galeen, waxay tiri, labadii islaamba way i gacan qaadeen, way i salaameen. Islaanta hore ee aan aqaanay markay i salaamaysa wax dhibaato ah ma dareemin, ayay tiri. Laakiin islaanta kale markay ii soo dhawaatay ayaa waxaa jirkeyga idil ka baxay, ayay tiri, kuleyl aan garanaynin wuxuu yahay ayaa jirkeyga oo idil ka baxay. Way i salaantay. Waxaan dareemay wax inay khaldan yihiin, laakiin waxaa iri waxba wax shar uma arkin oo dadka wax sharsharaysta maba ahaynba. Way fadhiisteen. Markay fadhiisteen waxay bilowday isla markii inay dhahdo: waxaan la yaabanahay adigoo hooye ah, ciyaal leh, siduu gurigaaga sidan ugu nidaamsan yahay. Weliba waxay tiri xilliga aan martiqaaday subax ayay ahayd. Marka xilligan subaxda ah sidee gurigaaga sidan ugu nidaamisay oo waxaanu raashin iyo cunto aad ku diyaarisay? Yacni way yaabeen, ayay tiri. Maasha Allahna imay dhihin. Anigana wax shar iyo waxaas qof dadka sharaystaba maba aanan ahayn, ayay tiri. Gurigayga dhinac kamid ayay fiiriyaan ayagoo yaaban oo jeejeesanayo ayaan ugu dambeyn martiqaaday oo ay baxeen. Markii ay baxayeen way isalaameen. Sidii si lamid ah maamadii aan isgaran jirnay ama horey aan isku naqaani jirnay mahe midda wadada ka soo raacday. Markii ay isalaamaysaba waxaan dareemaya jirkayga kuleel inuu ka baxayo. Markay ii soo dhawaato sidii ayay igu salaantay, hab ayay i siisay, way baxday. Waxay iigu dhoola cadeynaysay, iigu qoslaysa qof aad ii jecel oo kale, qof intaasoo sano i yaqaanay aqoonsa iima laha. Waa ay baxeen, ayay tiri, ayada iyo ninkeedii iyo islaantii kale. Markii ay baxeen aniga howlahaygii iyo ayaan iska sii qabsaday, nolosheedii ayaan iska sii watay, ayay tiri. Waxaan nolosheedii wato oon howlahayga qabsaday, habeenkii ayaa la gaaray, waan seexday. Habeenkii markii aan seexday oo subaxdii aan soo kacay Oo aan isleeyahay nolol maalmeedkaaga raaco, ayaa waxaan dareema, ayay tiri, jirkeyga inuu iku raaco. Tusaale ahaan, qof sakiin ee jeexday oo kale ama qof maqaarka kore laga qaado kale, meesha waxay yeelanaysaa xanfaf iyo olol. Aniga jirkeyga ma arko. Markaas ayaan sariirta ka soo kacay, sidaas ayaan dareemaya oo xanuunkaas ayaan dareemaya, anigoo naxsan oo yaaban oo isla maxaa kugu dhacay. Meesha ugu horeysa ee xanuunka ka dareemay waxay ahaayeen faraha. Waan soo istaagay, tiri, waayo xilli aroor ayay ahayd, meeshana mugdi ayay ahayd qolka oo nalka waa dansanaa. Salaada subax ka hor ayaanba soo kici jiray ayay. Mugdi ayuu ahaa oo gacanteyda markaas wax ku dhacay si fiican uma arki karin. Waan istaagay, ayay tiri, nalka ayaan shiday. Haddaan gacanteydii fiiriyeyba, dhiig ayaa ka socda oo maqaarka ayaa isfiiqan. Waxay kaloo tiri, xanuun waxaan ka dareemay garabka, dhabarka, muraayadii ayaan isku fiiriyey oo dhowr meel ayaaba jirkeyga maqaarka intuu ka fiiqan yahayba dhiig iga socdaa. Waxay tiri, xitaa waxaa ku jira wejigayga. Si degdeg ah anigoo argagaxsan waxaan usoo kiciyey ninkii qabay. Asigana wuu arkay jirkeyga asoo yaaban. Ilmaha way jiifeen. Way yiri, khalaas, ilmaheena way jiifaan, hadda ayaanba dhakhtar aadaynaa intay ilmaha noo jiifaan. Anigii odaygayga ama ninkayga ayaa israacna, ayay tiri. Waxaan aadnay dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu i weydiiyey, xalay maxaa cuntay, shalay galab maxaa cuntay, yacni waxyaalaha cuni jirtay wax ka bedela miyaa cuntay? Baaritaana ayay u sameeyeen. Waxay ii sheegeen wax mushkilad ah iyo wax dhibaato ah inaanan qabin. Kaliya wuxuu igu celiyey, cunto cusub miyaa isticmaashay, xasaasiyad miyaa qabi jirtay iyo waxyaalahaas. Aniga waxaan iri, wax xasaasiyad iyo wax ma qabi jirin, cunto gooni ama isticmaalin, keliya intii aan isticmaali jiray ayuun baan sii isticmaalay oo xalay wax dheeri ma isticmaalin. Anigana waxaan ahaa dadka aan jeclayn cuntooyinka makhaayadaha iyo waxaas xitaa laga kariya ma jeclayn. Waxaan guriga ka karsada ayaan cuni jiray. Cuntadii dabiiciga ahayd oon horey u isticmaali jiray ayaana isticmaalay oo wax cusub ma jirin. Dhakhtarka ayaan ku jiray, daawooyin ayuu isoo siiyey. Guriga ayaan imaaday. Wuxuu yiri, haddaad wax isbedel ah dareento, soo noqo. Guriga ayaan imaaday, ayay tiri, daawadii aan marmarsanayay anagoo yaaban waxa igu dhacay sida xaaladeedu yahay. Haddana waxa igu dhacay, tiri, isbedel. 4 sac kadib markii aan joogay, waxaan arkay jirkeyga oo meel gaduudanayo, haddana meel kale buluug noqonayso. Yacni subxaan Allah, qof dhan oo jirkiisa qaybna gaduud noqotay, qaybna buluug noqotay. Muraayad ayaan isku fiiriyay, tiri, waan yaabay. Odaygayga ayaan u wacay, asna wuu ila yaabay. Dhakhtarka ayaan ku noqonay mar kale, baaritaano iyo wax ayay sameeyeen. Waxay dhaheen, waxaa laga yaabaa xasaasiyad inay tahay, shay ku dhibay oo aad adiga garanayn inuu jiro ayaa laga yaabaa. Saas ayay dhakhaatiirta igu soo dhaheen. Daawo xasaasiyad ay soo siiyeen, waan soo tagay. Markaan aniga tuhun ayaa igu jiro, waxaan dareensanahay waxaan xasaasiyad inay ahayn, waayo aniga waxaanahay qofka hubo wax dheeri ah iyo wax cusub toona inuu isticmaalin. Xitaa qofka haddii ay xasaasiyad hayso, jirkiisa qaybna buluug ma noqdo, qaybna gaduud ma noqdo. Jir iska jeexjeexmayo, dhiig ka imaanayo. Waxay tiri, qariib ayay igu noqotay. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, in Ilaahay subxaana watacaala oo cararo. Soo dhakhaatiirtii ma tegin oo ima dhihin waxba ma qabtid, xalad ma lihid, xasaasiyad un waaye. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo. Waan soo weysiistay, ayay tiri, kitaabka Qur-aanka ayaan soo kala baxsaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Suuratu Albaqara ayaan bilaabay. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Markaan intaas maraayo ayaan waxaan dareemay jirkeyga inuu wax ka siibmay, cirbad ama wax igu mudnaa oo kale in la iga siibay ayaan dareemay. Cirbad jirkeyga ku mudnayd in la iga siibay oo kale ayaan dareemay, ayay tiri. Waan wada alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Aayaddaas markaan akhriyey waa la igilgila, ayay tiri, jirkeyga waa la luxay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Markaan aayaddaas akhriyana xanuun daran ayaa i qabtay, ay tiri. Waxaa isugu kee darsamay xanuun jirkeygii oo aad loo sii luxayo ama anigu aad u sii gariirayo iyo wax weyn oo weyne badan oo isleeyahay intaasoo kiilo waa culayskiisa oo iga sii baxayo.
Hal mar ayaa laga siibay, ayay tiri. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Markii aan akhriyay, jirkeyga xanuun daran, gilgil daran iyo wax culus oo aan isleeyahay intaasoo kiilo ah ayaa hal mar iga siibma, ayay tiri. Alxamdulilaah, waxaan dareemay maqaarkayga inuu iftiimay. Kitaabka ayaan soo dhigay, ayay tiri, waan soo orday, muraayadda ayaan imaaday. Subxaan Allah, jirkaygii hal kala ayuu noqday. Dhaawacyadii jirkayga ku yaalay ma leh. Waan yaab, ayay tiri, ninkayga oo shaqo ku maqnaa markaas oo maqnaa ayaan wacay, waa u soo orday. Waxaan u sheegay waxaan dareemay iyo sida ay xaaladayda tahay. Jirkayga ayuu fiiriyey oo nabaradii kugu yaalay ma sidan ayay ku bogsadeen? Yacni maqaarkaygii quruxdayda ayaa ii soo noqotay, ayay tiri. Alxamdulilah. Laga bilaabo maalintaas, maalinkaas laga bilaabo kama tegin ilaa iyo maanta. Hal maalinba Allah ka dhigay Suuratulbaqara. Mashquul kastoo ihaayo, xanuun kastoo ihaayo, yacni wax kastoo jiro, waaga markuu baryo oo aan soo kaco oon salaada subax tukado, kitaabkayga ayaan kala furtaa, Suuratulbaqara ayaan akhriyaa. Wax walba hadduu dhaco, haddii adduunyada xataa ay kala guubto, waxba kama hormariyo Suuratulbaqara. Cunto ma kariyo, guri ma hagaajiyo, wax ma qabto ilaa Suuratulbaqara ayaan akhriyaa, ayay tiri, ila alaana. Marka waxay leedahay, waxaa laga yaaba marmarka qaar dhibaatooyin qabsada inay faraj ku yihiin. Aniga haddii aan xaqiiqada ka hadlo, waxay tiri, awal hore Qur-aanka Ilaahay waan dayacay oo ma akhrin jirin, laakiin arrintan iqaasatay faraj ayay ii ahayd, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaaba ila doonay khayr, oo haddii arrinkaas igu dhici lahayn, Suuratulbaqara ilaa maanta maanan akhrin lahayn oo ma noqon lahayn qof joogteeyo ila alaana. Marka faraj ayayba ii ahayd akhrinta Suuratulbaqara, faraj ayay ii ahayd. Sidaas ayaan ku laasimay ila alaana. Bal ka waran, waxay akhrisay haafka ugu horeeya ee keliya Suuratulbaqara, maysan dhammaynin. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Aayadahaas kooban ayuu Alle subxaanahu watacaala sixirkii loo maleegay, la rabay nolosheedo idil in lagu kharibo, Ilaahay subxaanahu watacaala kaga kaxeeyey. Maalintaas kadib ilaa iyo maanta ayaan akhriya, ayay tiri, Suuratulbaqara. Alxamdulilah, waxaan ka qaaday farxad, cabsi oo idil ayaa iga tagtay. Maanta meeshaan raba ayaan u safraa, qofkaan raba ayaan la kulmaa, qofkaan raba ayaan marti qaadaa. Yacni maadaama ay dhibaatadaas iga raacdo inaan dad marti qaaday iyo dad aan salaamay, waxaan isdhihi lahaa qof dambe ha u dhowaanin, qof dambe ha soo dhaweysan. Laakiin hadda waxay tiri, maya, waan faraxsanahay. Markaan soo kaco subaxdii, Suuratulbaqara kama tago. Markaan Suuratulbaqara akhriya kadib, waxba kama cabsado. Yacni waxaan ahay qof hubaysan, qof dhufays adag ku jiro inaan ahay ayaan dareemaya, ayay tiri. Markaan akhriya Suuratulbaqara kadib, wax culays ah iyo wax cabsi ah ma dareemo. Bini aadanba inaan ka cabsado, amuu ku dhibaateeya, amuu sidan ku yeelaa, waxay tiri, qalbigayga waa ka baxday. Farxad ayaan haystaa, alxamdulilaah. Ilaahay sidaas ay ugu cafi. Waxay tiri, waxaan gaaray heer haddii aan xanuunsado oon dhakhtar tago oo daawo liisoo qoro, inaan akhriyo Suuratulbaqara. Daawada anoon isticmaalin, Suuratulbaqara ayaan akhriyaa, kadib ayaan daawada isticmaalaa. Waxay kaloo tiri, hadday marti ii soo socoto ama hadday dad ii imaanayaan, akhrinta Qur-aanka ayaan aad u laasimaa, nolol maalmeedkayga ayaan ka dhigta, ayay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr ila doonay. Waxay tiri, dhibaatadii maalintaas igu dhacday weligay kama shalaynin, waayo waxaan ka helay farxad joogta. Sidaas ayaana usoo gudbiyey qisadayda, lacalla walaala inay dhegaystaan oo ay laazimaan Suuratulbaqara oo Ilaahay subxaanahu watacaala noloshooda u qurxiyo. Qisadeeni halkaa ayay noogu eg tahay. Haddii aad meeshaan soo gaartay, muuqaalka like saar si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan. Share garay, laga yaabo qof noloshiisa inay beddesho. Haddaa nagu cusub tahayna, kusoo dhawow channelka, subscribe saaro. Asalaamu calaykum.